Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, inta i dhagaysato. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, barnaamijkii cashir bixinta daadihintiisi waaye, dhiirigelintiisi waaye. Insha Allah intiina memberka ka ah, tartiib iyo sugta, waa idiin soo socotaa nafaqada insha Allah. Faahfaahinta in lasoo saaro waaye, mar buu iska soo daba dhici doonaa. Intiina YouTube-ka fadhida, dhiirigelinta la socoto, soo dhawaada. Adinkana dhiirigelintiina iska soo daba dhaceyso, si guud iyo si gaarba dhageysi wanaagsan insha Allah. Waxaan isku dayayaa fiidiyoyada aan sameynayo inaan casharada idiin soo raaciyo. Dib haddaa usoo noqotaan oo YouTube-ka imaataan, ku nasta YouTube-ka. Haddaad kow ka dhagaysataan, YouTube-kaa soo hormaro mar walbe, YouTube-ka ka dhagaysta. Soo dhawaada, welcome. Waa iska xaal adduunyo, adduunyo lama soo koobi kara arrinkeeda, waa daba orod un. Iyadoo camiranaa imaanay, iyadoo camirana waa laga tagaa. Ee Ilaahay idankiisa isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaan. Welcome. Waxaan ka hadlayaa, topigeena wuxuu yahay dhibaatada cilada infertilityga. Dhegeysi wanaagsan. Infertility ilmo la-aan leh maaha, sometimes waa xanuun, okay? Waa xanuun, waa walwal, waa kurbo. Ilaahay waa kurba fayde iyo waa confuse. Sometimesna waxbaa ku xanibo, da-daa ku xanibto, dhaqaalahaa ku xanibo, sometimesna confuseka aa ku xanibo. Waa cilada keliya oo loo yaqaano roller coaster, okay? Leexada ciyaalka meesha lagu cayaarsiiyo, like theme parkyada, meelaha waaweyn, ilaa haween oo waaxida oo lacagta lala baxo, ilmaha inta la saarayo dhidhidhidhidhi saa u wareejinayo, oo qaarkeen aan hoos ku sugno, waan ka baqanay inaan la raacno, ama dhalinyarada ee korkorto, taasoo kale waaye roller coaster la yidhahda, iska daba wareegaas oo kale waa. Marka infertility waxay u baahan tahay in loo fariisto, la iska saxa qaladaadka sida cilada xanaaqa, degdegta, quuriwaaga, dhaliisha. Waayo markaasoo kale inaad wax dhadhabiishaa ama aad wax quuri weydaa ma ku qabato, information la-aana kuma qabato, because informationka waa kiiga nolosha. Sida loo yiri waa Ilaahay idankiisa, aqoonta waa iftiin. Marka aqoon inaa hesho waa muhiim. Waa tii la yiri, Soomaaliba ay tiri, "Ninaan dhul marin dhaayo ma leh." Marka saad u dhaqaaqdo ood adduunyada u gasho oo dhaqaatiirta ula xiriirto, qur-aan raadsato ood nafaqo raadsato, horta fariiso, isqiimee. Marka arrinka intuu qodan yahay saa u fahantid, because ani ma fahmi kari, laga yaaba adigii lahaa ciladana inaadan fahmi karin. Marka dhagayso si aad ugu dhaqaaqdo caafimaadkaaga. Dhagayso, hadalkuna ha ku dhaco. Markaas kabacdi waa iga talo ayaa arrinkaaga Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa waxle, ka daba ordi kartaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqa badana idiin soo socoto. Ardada hadda xilliga taagan cashir bixinta sii taga qolalka. Waxaan idinka rabaa adeegaas markaan soo daayo, Ilaahay idankiisa, inaad dhagaysataan. Haddaa u baahantihiinna aa ku dhaqaaqdaan, okay? Waxaa la rabaa farxad, waxaa la rabaa hurdo, waxaa la rabaa raaxo, waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa, Allah sahle, jir qurux badan, caafimaad israaco, dhankuu rababa ha quseeye. Marka dhibaatada waxaan ka hadlaynaa cilada loo yaqaano infertility. Infertility say u taallaa bal horta? Waxaa laga yaabaa gabar caano ku haysata naasaha, high prolactin, caafimaad wanaagsan dhammaantiinba, isla tacaal wanaagsan, inay gasho categoryga infertility oo loo baahan yahay dabiib fiican inay samaysato, qudaaro cunto, dawo fiican raadsato, dhaqaatiirta markay kasoo confirm garayso inay cilada haysato inay u kacdo. Gabadha kale waxaa laga yaabaa inayna haysanin high prolactin, ay haysato thyroid glandka inuu noqdo sluggish, inuu kacsan yahay iyo inuu dhacsan yahay, because glandkaas waa u muhiim hormoonka. Gabadhaas waxay geli kartaa categoryga loo yaqaano infertilityga. Level keenay, laakiin iyada waa thyroidkeeda. Gabadha kale waxaa laga yaabaa levelada hormoonaadka inayna saxsanayn, qaar kacsan yihiin, qaar dhacsan yihiin. Ani waa iga talo, waa kuwaaniyaa, qasab kuguma lihi. Iska dhagayso, wixii kaa qusee ka qaado. Haddii aad u bogtay dhiirigelintana, meeshan waa meel haween dhiirigelin laga siiyo. Ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Aniga waa idinla taliyaa, dhakhtarkii ku baaraya, scanka ku saaraya maahi. Shanta qaaradood oo programka Dabiib iyo Dadaal u adeegaa, because waa digital program, okay? Adoo gurigaaga adduunyo joogo ama meel allaale meeshaa ku salaysantaa iga dhageysa kartaa. Kadibna raadso wax kuu roon.
Aqoono waa iftiine. Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlo. Soo dhawow. Intaad igu nasanayso oo dhegaysanayso, wax kala dhexbax. Dhiirigelintuba waa wax dhan. Waxaa la yidhi see tahay waa set. Marka maadaamaan dad badan lasoo shaqeeyey, qof iga qaato taladii, qof aan iga qaadanba, la tacaalkaaga iyownan cilad kugu noqonin. Koo waxaa loo baahan yahay waqti badan, muddo dheer oo sanadaana waa soo sheegaya, kumanaan jeerna videoyada waa ka dhex aragteen, because 9000 oo video baan ku soconnaa. Ilaahay idankiisana dhowaan waa la xiri doonaa the 10,000 video, gadaala iska mari doonaa biidnillah. Ilaahay hana gaarsiiyo. Markaa 10,000 oo video gacanta ku haysa, ilaa hadda 9000 waa ku haysaa gacanta, 1000 lee noo dhiman. Meeqa maraan kaala hadlay kula tahay? Wax fahan kadibna doono. Ilaahay bari, fahan doono. Ilaahay bari, fahan doono, si dhoodhoojinta ay kuugu sahlanaato. Waxa loo baahan yahay waa waqti. Waqtiga waa u muhiim daryeelkaaga. Waxaan arkaa dad dabiibka usoo rooray, haddana ka rooray. Ma lagu bogsoo kara saas, laakiin at least waa lagu bogsoo kara haddaad adigu sii daba socoto. Kow, Allah ku bogsiiye iyo Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, because waxaa laga yaabaa dadka qaar inay muddo kooban gacanta isku qabtaan, kadibna ay bogsoodaan. Haddayna taas kuu suurtagelin oo dantaadii Ilaahay baa waxlee aadan gaarin dhaqsi, waa inaad daba socotaa. Markaas waa marka la leeyahay 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa aad 24ka saacba aad daacad isku tahay, hurdadaada, cunadaada, daryeelkaaga, jimicsigaaga. Ilaahay baa waxlehe, duca dabadeed. Warkaas ma ku dhacay? Ahe, marka tartiib dabiibii dadaali wuxuu qabtaan kuu kala dhigdhigaa insha Allah. Saa u sugato, saa xasil u noqoto, saa wixii aa barato ugu bogto, u dabagasho. Bas ani waxaan rabaa mar walbe inaa adiga isdabari kartid, waayo hadda xataa iga tagto intaa kula shaqeeyay programka aa ka baxdo uu kaa dhammaado, inaad soo buuxsatana ay kugu adkaato mar kale aan kula shaqeeyo, waa inaa isdabari kartaa. Haddaanan weligay kula shaqeyn ood YouTube ka fadhido, waa inaa isdabari kartaa. Dadka qaar maba la shaqeyn karo because aaladda kama adeegtaan. Haddii la doono waa nin rage, haddii la doono waa qof waayeela. Dadka i wada dhegeysta dhalinyaro ma wada aha aaladda fahansan. Dadka qaarna dhaqaalihii baa reebay. Marka hadduu dhaqaalaha ku reeba xataa waa kula shaqeeya. Waa aniga hadda ku waaninooyo, wax kuu sheegooyo. Ilaahay idankiisa iga qaado waxaa cunto lee kala bedbedel, dib u noqo, cunto dabiici aad, waxa adiga ah kusoo tabar celida fiiri, shayga musqusho ku geeya fiiri, hurdadaada Ilaahay idankiisa fiiri, ducadaada ha badnaato, Ilaahay dartiisna danahaaga aqbal, because they said you need to be happy under your skin. Waa inaa ku faraxsanaataa maqaarkaada ka hoose. Adiga cidda aad tahay cidna kuma bedeleyso. Marka waa inaa ku qanacsanaataa cidda aad tahay. Say alxamdulilah, da'daada ku faraxsanow, danahaaga adduunya ku faraxsanow. Oo waatay Soomaali tiri, kheyr Allah siiye, ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. Okay, meel allaala meesha adduunka ka joogtid, Allaha kugu nagaadiyo, dhammaanteen Allah nagu nagaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Marka meeshaa meel wax laga fahmo waa meel waano. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno, anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu waxsan iisoo dhiibo. Ahe, dadka loo adeegaana Ilaahay inuu ka dhiga dad kheyr qabo oo danahooda iyo afaarahooda ku mashquulayo, oo raalli ku ah in la waaniyo, in wax loo sheego, qaadanayana. Midda kale, mar walba waxaan idin dhahaa dhoodhoojinta ila fiiriya. Qasab maaha tala kasta inay adig ku qusayso. Arrinkan infertilitygon hadda ka hadlaa dadku ma wada haayo. Gabdhuhu raximka buro kuma wada laha, caadada ma wada gebin, naasaha caano kuma wada laha, thyroidka kama wada qaldano, cayil ma wada haayo, caata ma wada hayso, hormoonku ma wada kacsano, ma wada dhacsano, ugxaanka ma wada daciifsano, tubooyinka ma wada xirno. Ciladaha aniga aan daryeelkeeda dadka baro dadku ma wada haayaan. Dadka qaarkood way iskaga nastaan dhiirigelinta because waxay iska rabaan qofay la sheekaystaan. Dhakhtaray u tageen, way soo baareen, waa fiican tahaa la yiri. Wayse soo baareen, waxbaa la yiri, waxbaa qaldan. Sometimes dadka waxaa la yidhahdaa waa kaa dhammaatay. Taasuu Ilaahay u taallaa. Da ku xisaabtan baan ku dhahay. Aniga waa ku dhiirigeliya. Waxaan ku dhahay, habar yar, haddaad 65 sano aa gaartay, yes, habar yar, xataa 55 sano haddaad tahay oon 10 sano hoos usoo noqono, Ilaahay qanaaca ha ku siiyo, laakiin waa dadaali kartaa. 58 sano gabdhihii ilmo ku dhalay baa nala jooga dabiibka. 58 sano ma yaray, ogaada. Marka xisaabtama, gabdhaha qaar waa 30 iyo wax, gabdhaha qaar waa 40 iyo wax, gabdhaha qaar waa 50 iyo wax. Lama quusto oo waxaa la yidhi Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaada lagama quusto.
Aqoontuna waa iftiin. Marka soo dhawaada, welcome. Isla tacaalku waa kuu furan yahay, adiga iskaaga u wadatayaa, aniga kula shaqeeyaya, cid kale kula shaqaysaya. Dhakhtaradana weydiiya su-aal aa ku faraxsan tahay, exactly siday wax kaa yihiin. Caadadii haddaadan haynin weydii. Korku hadduu ku xanuuno, sida dhabarka, mindhiciraha, naasaha, laga yaaba inay cillad kale noo qarsoon tahay. Marka su-aal aad u bugtay, su-aashaa u bugto, waxaad u bugto, waxaad u baahan tahay, weydii dhakhtarka. Maanta haddii inaad timaha soo jarato aad rabto, laakiin aad diyaarad raacdo oo tiraahdo timahan soo jarana, laakiin aad diyaaradiiba aad tikid goosato, diyaarad raacdo, dantaadii ma gaarin. Okay, haddaa maanta meesha dabaasha aad u baahneed oo meesha dabaasha aado, laakiin aad ciyaar aroos iyo wax ka qayb gasho, tilma dabaalanin. Marka baahidaada halkay taallo say u bogsooto weydii dhakhtarka. Maanta hadday dhiiglaan ku hayso, dheefaa loo cunaa. Maanta haddii aad wareersan tahay ood murugaysan tahay, laga yaaba dhiirigelintan oo kale kugu filan. Naso, cudubuleyso, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, faataxada akhriso, Ilaahay bari, halkaa fadhiiso, dheefna raadso, dhuunta qabowso. Qurux mahayooy, aniga dhan waa diifa iga muuqatooy, because qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunto nafaqale haddaa cunto ood cuntood kala nooc kala nooc kala nooc aad dhex dabaalato, isna dhaqdhaqdo, waa lasoo nuuraa. Amarka Ilaahay kuma darini. Naftaadana aad jacayl iyo kalsooni aa u muujiso, because aniga maamuwaana waa kuwaaniya, qasab ma kugu lihi. Waxaa muhiime inaa adiga naftaada jacayl u muujido, inaa micnahaada fahanto, inaa adeegaaga doonato, inaad danahaaga raadsato, inaa aqoon lahaato. Maxay tiri Soomaalida? Aqoon daro abaar guuraysa way ka darantay. Aqoon lahow. Su-aalo badanaa la weydiiyaa. Waxyaabaha qaarkood waa wax adiga ku quseeyo iyo saad wax u xeerido. Marba haddii adiga danahaaga aadan diyaar u ahayn, qooley qoorqabad wax kuma cabtaa la dhahay. Okay, qoorta haddaa uga dhigto shimbir ood afka biyo u gelido, cabi maydo, kos inay dhimanaysay umalaysaa. Dadka qaar haddii lala talinaayo, tala waa tii Ilaahay, ay taladaas ayagu rabin, intan uma jeesanaya, intan uma jeesanaya, warka waa wadi kartaa le adiga. There you go. Dadka qaarna markay wax fahmaan hadhow ayagaa isdabaraa. Meeqaa maalin walba isdabarto, inta dhaqaatiirta u tagto, si fiican usoo wareysato, inta dukaamada tagto, adeeg fiican soo dhigato, jadwalka iska bedesho. Hadda cashirada aan diyaarinaayo, Ilaahay idankiisa, shanta qaaradood ay u kala dhacaan. Dadaa Australia joogo, dadaa USA joogo, dadaa Canada joogo, dadaa Yurub joogo. Sanadkan waa sanadka ugu yartaa reer Africa aan la shaqeeyo, sababta oo ah ma heli karaan Amazon. Waxaan ku dhahaa idaaya, haddaadan Amazon heli karin, dabiibka iska daa, waxbaba ha gelin. Laakiin waxaa jira dad reer Africa oo ehelkooda ama sawjkooda, gabdhaha qaarkood oo Yurub u joogo ama America ama meel Amazon laga heli karo, oo inta uu adeego oo u diro, ama dad lacagtooda baxsada oo ehel macaan Ilaahay siiyey oo ehelkooda ay u gadgadayaan. Laakiin dadkii ma wada heli karaan dhaqaalaha ee Yurub uga adeeganayaan. Taas waan mar walba idinkaga leexdaa, xumaan kale idiinma qaba. Dhiirigelinta dhegeyso, waxaa qabsan kartid adiga qabso for free. Fikradda qaado, adiga maal, adiga miro maal, adiga xal raadso. Ilaahay kuu sahlay. Soo dhawaada, welcome. Marka cadibaadda infertilitygan ka hadlaynaa ama cilladda infertility. Sometimes infertilityga waxaa dadka geliyo wax kale maaha, waa the stress hormoonkooda. Cillad kaloo xanuuna laguma sheegin, laakiin waa cadibaadda hormoonka distresska ama cadibaadda diiqadda. Haddana annagana waad aragteen, Soomaali haddaan nahay, farxaannimada iyo baashaalka iyo xasilka waa nagu yaryahay. Diiqadaa nagu badan, murankaa nagu badan, eedaa nagu badan, doodaa nagu badan. I mean, Ilaahay unbaa na qanci karo. Aadaan u yuusnaa. Caafimaadka inuu qof kuu haayo u malaysa. Dhakhtar ma kuu haayo, anigaan idinla shaqeeyo, dheefta idin bara idiima haayo. Hadday qofu haayo, adaa haayi lahay caafimaadkaaga. Ilaahay baa haayo. Qofkana markuu Ilaahay ku aqoonsado danihiisa iyo caafimaadkiisa unbuu nagaadaa. Marka naftuna waxbay tabanaysaa oo taas ma lagaa xaqiri karo. Naftu farxaannimay rabtaa. Haddaa ninkaaga ka rabtay, haddaa gabar xaasata soojkaaga ka rabtay, Ilaahay baa lehe. Kelmadaas waana isku tarbiyeey waxaaga. Sawjkaaga Ilaahay baa lehe. Haddaa farxaannimo ka rabtay inuu nolol romantiga ku siiyo, kuu gacan furnaado, baari kuu noqdo, wax walba hoo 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 ku dhaho, wuxuu haayo wuxuunan hayninba, de maxaa talaa asoo haayo xataa ku siinayn, because kasoo qaadka Ilaahay baa leh.
Adigaba hadda lacag haddaa hayso sadaqa bixinayni kabar. Haddaa lacag haysid ama xoog, xeel, talo, aniga hadda dhiirigelinaad igu tabaysaa, sax? Haddaan dhiirigelin dahab iyo luulo aan haayo oo aana dhiibayni ka war, Ilaahay baa idaalacanayo, subxaan Allah. Weligay ma hagranin dhiirigelin, laakiin waa kula jeclahay inaad faa'iidaysato ood waqtiga ka faa'iidaysato ood cimriga dumarka ee in go-an uun lagu helo waxtarkiisa iyo tarankiisa aad ka faa'iidaysato. Kumanaan videoyaa kuma siiyeen, maasha Allah. Ilaahayna iga soo qaada kumanaan kale oo Allaha noo qadara waqtigan ku daadahayn lahayn. Maragii markhaatiyaa ka tahay, meeshaa memberaa ka tahay. Si kastaan kuu waani karaan kuu waaniya, laakiin qasab kuguma lihin. Adigana Allah kuu kasinaado, waxba iska hagran, because sometimes nafta waa la hagradaa. Haddaa wax dhiibi kartid, waa kaase dhiib, ducada dhiib, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, duceyso. Anigana waa idiin duceynaa. Hadda commentkan ku arkaa baadhahayso, ii soo duceeya. Maamaa waa kuu duceynaa, sidaa wax u jeceshaa oo kuu khayra Allaha ku siiyo, aamiin. Fiidiyoyada mid kamid oo ugxaantii wax ka hadlaya abaayada dhegaysatay. Yes, dadaal, dulqaado, wixii jiro oo xanuunana kolay murugo ku tahayna, hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa layiri. Hawada badan iyo murugada badanba dadku khataray gelisaa. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay idiin kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan. Fadlan ogolow inaa faraxdo. Maxaa kuu soo haray? Waqtiga. Waqtiga farxad iyo duca lagu qaato, waqtiga ugu qaalisan adduunka, iyo waqtiga aa naftaada wax u qabsatid. Aniga waxaan la shaqeeyaa dad dhahaa xalay dhanaan ooynaayay, habeenkii saacadaha u dambeeya waa sii murugoodaa, anoo iska moog oo ayaamo dhan ismootinaya ama aanba xasuusana. Marka Ilaahay hal maray igu soo dhacdaa, ilmo laantaanahay, da-da igu socoto, iyo guurkayga aan ku dhibanahay, Ilaahay baa lehe, daqligayga hooseeyo, caafimaad darrada i hayso, da-da i hayso, caafimaadkayga u baqaa, aayahayga oo faraxsan ma u jeedi, maxaan sameeyaa? So insha Allahu khayr, Ilaahay bari. Ibni aadana waxa adiga aa rabto maba qiyaasi karaan, ma fahmi karaan. Haddaa intaa isbaartay, ciladu soo baxday, saa waxu rabtay aadan u helin, sida gabdhaha lagu sheega, ugxaanti waa kaa dhammaatay, caadada waa kaa guureysaa, menopause gashay, da'dina waa tanaa, in wax la sixi karay in kale xataa ka labaclabacleynayo, meelay kaga haraan lahayn, meelay ku dabagalaan iyo wax u muuqda lahayn. Ilaahay tala saaro, muddo naso, saacado, maalmo, isbuucyo, bilooyin, sanad, naftaada waqtiga nasashadaa geli. Waqtiga Ilaahay aad u xamdinaysay, u shukrinaysay, waayihii aa soo martay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, ummadda u duceeye. Okay, adigana duceyso, ummaddana u duceeye. Ogow, ugxaan daciif waa laga kaban karaa, laakiin wadaa loo maraa. Allaha sahlee, caada qalqal waa laga kaban karaa, wadaa loo maraa. Cayil waa laga kaban karaa, wadaa loo maraa. Waa inaa xisaabtantaa wadadaas sahay ma u haystaa. Sahaydii waxaa ka mid ah duco kow, daryeel, dhiirigelin sida tanaan hadda kuu wadoo kale, iyo nafaqo adiga xad la'aan ah iskugu deeqdo. Ha ka qoomameyni aalad kama adeegto, ha ka qoomameynin wax ma fahmi karo, adi ha isa sii liidin. Dadaan ba ii ta kale aqoonin ah inta la tilmaamay dabiibkiina ku guulaysay. Waayo waa ti layiri qofkii la tilmaamay tegay meeshii loo diray haddaanan amar meel dhexa ku helin. Soo dhawaada, welcome. Fartiin ii reeb haddaa rabti inaad dabiibka usoo noqotid ood mar hore soo martay dabiibka, iyo haddaa cusub tahay. Ani waa cusbaa, weligay ilama shaqeynin, inaa ila shaqeysaa rabaadhe, ardada aan ka mid noqdo. Hadda ka hor ila soo shaqeysay, saan wax u rabay iima aha, inaan soo noqdaa rabaadhe insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii inta aa iga dhageysatid oo adi isla shaqaynaysidna, waanadan si fiican u dhageyso. Cilada infertility gabdho badanee haysaa, meeshay naga gaarta anagu ma naqaano, laakiin Ilaahay baa garanayo. Dietka Soomaaliyeed ama cunnada Soomaaliyeed waa waxyaabaha qaar ee infertility laga qaado. Infact beer subagaa laga qaadaa, adi waxaan la-aanaaba ka hadlaya caado, fatty liveraa laga qaadaa, kidney stonea laga qaadaa, blood sugarka ama dhiig macaanaa laga qaadaa, dhiig subagaa laga qaadaa, arthritis laga qaadaa, gout aa laga qaadaa, lafaha isxoqo, cimri degdeg iyo candar iyo da iyo dabacsanaanteeda laga qaadaa, indhaha dadka caadka fuulo, timahaana daata, ilkahaana soo daata, dhagahaana dabciifo, rafaad, hurdo qalqal, daal, murqa dabac, dhibaato dhanaa cuntadeena laga qaadaa. Waayo waa bur la shiilaayo, waa sabaayad la dubaayo, waa bariis iyo baasto, Waa qaxwe iyo wax lamid iyo shaax, waa makarooni iyo suugo, waa cunto haddaad fiirido aanan fitamiinaad ku daabacnayn. Jimicsina haba sheeginbo iyo faad la gubo. Okay, xoolaha balka iyo doogga cuno oo bannaankaas balka iyo doogga bas cuno, ilaa xoolahu keeg ma cunaane, xalwo ma cunaane, ba haddii midida la mariyo ayaga dhan wada baruura. Maxaa umalaynaysaa anagoo muqumad cunayno oo saliidiyo sideedii oo dhan dhanaana cunayno, malafsanayno oo sokoroy saliido iskugu wacno? Yaa heblaayoy, sokoroy, saliidooy, caanaha labeentooda ma aqaan ilmaha sida lagu hurdisiiye camal ila garda. Marka dadkeenaas keega liqliqayaa nahay oo wax macaan iyo wax la shiilay adduunya liqliqeeno, rafaadaa naga gaaraya. Dabcan da-du inayna dharbaxda ma rabno. Waxaan rabnaa inaan weynaano, soo kornoon, yaa jirnoon, joognoon, jinkeena la dheelno, qof weyn soo noqono. Ilaah weyne waaxide, da-duna inay dhabanka ka muuqato ma rabno. Waa ciishoonaynaa markaa aragna da-doona qabanayso. Marka nafaqadan tirada badan leh waxaan idinkugu diyaariyey intiina memberkaana waad haysatiin, Allah idiin barakeeyo. Xilligaa idinka maqana insha Allah intaan next cashir idiin soo gelina, ku dhex nasta qolalka, dhex mishaaxa, waxaa kala kulantid cun, cab, caafimaad ku ceesh. Thousands and thousands and thousands of nafaqa idiin diyaariyey, ku baashaala insha Allah. Inta ka duceynayso oo dhehayso maasha Allah waa nastay, waa soo dhiig celiyey, waa soo hormoon saxmay, alxamdulilah, Ilaahay baa idiin sahlay, Ilaahay ha idiin saqiro. Infertility wax laga soo kaban karo waaye, Allaha si sahlan oo saqiran idinkaga soo kabo insha Allah. Laakiin infertility kama maarmo duco, in la duceysto, in sadaqa lala baxo qasab kuguma lihi, in nafta jacayl loo muujiyo qasab kuguma lihi, waayo farxaannimadu lacag maaha, waa free, laakiin waa inaa iskugu deeqdaa. Haddaa farxaannimada aad ka noqoto bukhayl, saaxiib, maxaan kuu qaban karaa aniga? Nothing. Ani heer waxaan gaaray dad dhan oo kumanaano igu xiran aan cawda u jaro because buuqoodiyaa batee. Shaqsi shaqsiga farxaanka ee baariga ee ducada badan ee dadaalka badan, wixiisaa wax loogu daraa, wixiisa aa Ilaahay idankiisa qofkaas wax loogu daraa, waayo waad u qalantaa. Okay, qofka i fahmi kara lee talada qaadanaa. Tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Hadalkii dadkii hore inaan ku dhaqmo waa muhiim, maadaama aniga aan dad dhiirageliyo, shaqadaydaaba ah dhiiragelin. Anaana rabin in lafahayga layga caraysiiyo. Dadka carada badannan waxba kuuma qaban kara aniga, because you have time aad carooto. Qofka daacadda danihiisa u ah time uu ku carooda mahayo, because ayada inaad calaacashood, maaragtay, carooto, dududood, inaad waqti taas u banayso waa macquul. Inaad tiraadid maba awoodi karaba anigu time aan ku carcaroodo ama meelaha aan isku casilo ma awoodi kari, because time ha socdo. Lasey hadda 5 sana waxay kaaga dhuntay inaad naftaada waxba u quurin, inaadan dantaada daacadu noqonin, inaadan isku soo jeesan, inaadan sokor iska canaanan, inaadan cuntada kala bebedelin, inaadan fitamiin gadanin. Saa u meemeereysanaysa shantii sano waa dhammaatay. Bal yaad dhihi kartaa shantaas sano meelay ka baxday maaqaane, gadaal ha loo celiyo, haddaan diyaarahay, haddaan faxfaxahay, haddaan talada qaadanaa, haddaan nafteyda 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 dhahaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe? I don't think so. Shantii sano marka aad soo isticmaashay, goormaad ka bilowday? 35 maa ka bilowday? By the time aad kasoo dhex baxdo meermeeraysi iyo waqtiga baqayl iyo nafta baqayl iyo dhakhtarha waraysanin iyo daacadaha isku noqonin, 40 jir aad tahay. 45 haddaa ka bilowdo, shanta sano markay dhamaato 45 aad tahay. Exactly 45-ka haddaa bilowdo inaad iscasisho, meermeeraysato, shantaas sano markay dhammaatay, Ilaahay idankiisa, 55 jir aad tahay ama 50 sanaa jirtaa. Adigu 5 sano un ku dar hadba intaa jirtid. Waqtigeennana sida hadda adduunka caafimaadka adduunka uu saxiixay, 55 wixii ka dambeeya abbaa ma lagaa fisho. Meesha dadka qaarkoodna 30 iyo waxba aynan xarigii haayaan xoolo ku jirin, caadayn iyo caafimaad toosan ma haayaan. Marka arrinkaasaa lala jiifaa oo lala murugeysan yahay, oo qaarkiin aad igu dhahdiin habaryare kasoo hadal lagjaradii kal iyo laab aan ku nasanayna, kasoo hadal, aan ku nasanno, aan xisaabtanno, aan wax qabsanno, bal adigu nala soo hadal. Waa ikanaahe, waa aniga idinla hadlaayo. Soo dhawaada, welcome. Xisaabtan, fariiso, xisaabtan. Maxaa u xisaabtamay marka? Waa aayahaagii. Yaa kuu maqan? Bal yaa caadadaada ka hadla, yaa caafimaadkaada ka hadla, yaa xanuun jirka haysta ka hadla, yaa dibudhacaada ka hadla, yaa waxaad heli weyday, Ilaahay bay jiraan xaggiise, yaa kaala hadli karo?
Maanta hadduu qof xoogaa iska yah habag habagle oo ku dhaho, "Haye, ayaantaan ma dhaline, ilmaha ma iska xirta?" haddii lagu dhaho, I mean, doodaan qabna qaabaan u dagaalana ma naqaano, because waa rabnaye amarka Ilaahan heli weyne, mana u dadaalino, daryeelkeeda ma raadin. Doodaan qabnaa marka sideeba naloo dhahaa kelmaddaas? Haddaan lagu dhihinne weligaa hurdada kama kacaysid. Ha, hurdada kama kacaysid weligaa, because qofna wuxuu kuu dhahaa wuu kula jeclaan lahaa, Ilaahay ha ku siiyo. Dadka qaarkood afkoodaaba la saaran yahaybo. Anaa kamide oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofaa inta iga soo horbaxay hadda kahor, ma jecla inaan dhaarto, laakiin waa dhaaranaa, believe gareeya ama aamina. Qofaa iga soo horbaxay. Qofkaas aniga waa cayilnaa waagaas, okay, haddaba waa cayilanahay, dadka cayilana ahay waagaas, laakiin cayilaa igale, ha igale, caloosho iga gale. Qofaa iga soo horbaxay marka qofkaas inuu ila hadlaba maynan ahayn. Laga yaaba inuu hadda i dhegeysanaa, qofkaas inuu ila hadla ma ahayn. With the situationka meel shaaricaa la maraay, dhowr qofoodaan ku soconay, anaa dhowr qofood ila socotay, qofkaasna dadaa la socday, waa iska soo wada horbaxnay, waa laysisa salaamayay, waradaatan fiicantaha, khayr. Qofkaas marka meelaa iskala qaadnay, hadda ka hora meel iskala qaadnay. Qofkaas anoonan hadal ka filanaynin, maadaama dadka markay isla qaadaan waa la kala weecdaa, mogta iga leexo, anigana haydaarin kuma daara ahay, dabeecaddeeda waa aqaanaa, waana ogtiin qaarkiin qorjufaan kasoo kabtee. Qofkii wuxuu igu dhahay, "Haye kusey, maxaa ya waa dhaqantee, goormaa ku aadan tahay?" Qofkii wuu ii hadlay, xataa goorkaan dhalaayo oo yiri waa goorma. Waxaa iri 6 bilooda ahay. Ilaahay iiga sarreeya, caadaan qaba, xaloolkuusana waa wataa, caadaan kuu qabaahan ku leeyahay. Ana 6 biloodaa laygu qiyaasay. Saanu ciishooday, Ilaahay basaa qiyaasi karo. Qalbigan waxaan ka dhahay, Ilaahu waxba kuguma aha. Caadadii kama soo celinin. Can you imagine? Caadadii kama soo celinin. Waa dhuuntay marka. 4 biloodaan gagabanaya, meel laygu arkaayo, meel layga soo horbaxayo maba teginbo. Weliga Allaha adoo og ma dhuumatay gurigaagii gasahada ma ku ekaatay? Ilaahayo, Ilaahayo. Suuqa waxaa laysla maray tii iyadoo cayisho kala fiday ee waxay taagan tahay xaamilaaba ahaybano. Ilaahow ii hili, Ilaaha ii hili. Adiga markii dambe waxaa la yidhi, haye, arrimahaasaanu soo gaaray, suuqa dhan waxaa laysla maray adoon waxba meesha ku hayn inaa uur leedahay, maxaa isku ceebaysay? Yaa hadda shaaxa lagugu cadaa. Markaasaa eri, ma aniga? Haa, ee alxamdulilah waa ahay. Hadda goormaa sheegana inaa 6 bilood sanadaa kasoo wareegtay ugu dhowaan, because hadda 4 bilood ahay. 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hora waxaan dhahay, 6 bilood waxaan, 4 bilood ka hora waxaan dhahay uuraan leeyahay, 6 biloodaana ahay, ee uurka miyaan la dhalaynin? De waa run, way xisaabtamaan. Maraa caadadaada la xisaabiyaa, maraa da'daada la xisaabiyaa, maraa lagugu qiyaasaa inaad hore u badatay oo hadda kabacdi aan waxba soo wadin. Anigana meeshaana 6 biloodba sheegtay, ilaa caloosha way muuqataa, jaakada geerna waa watay, iyadana waa dhikacay, markaasna cuntaa kasoo dhargi. Ya aniga i gaartaye, waa ahayaa taaganaya, alxamdulilah waa ahay. Xoogaana qofka cayilan waa qari karaa ilmaha. Calooshaydii tabti ee markii u cayilneed leeba iigu cayilan tahaybo. Ilaahu gafkeeni geerideenna ha kulmin. Dadkii dhahay been ma sheegin, waa ducaysta, Ilaahay baa noo kulmiyey, alxamdulilah. Ani waa ikanaa, waa haaya uur 4 bilood, shantiaan sii laacooya, caloosheeda waa run, ilmaha ka dhex nuucsanaa. Weli ma kala ogay wiiliga gabar wuxuu ii yahay, Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa lehe. Laakiin dadkii yuusaay iyo anigiyaana kala qabanaa. Telefoonka le hadalkayga wuxuu noqday muhiim, waa laysoo ordaa, haye, goormaa ku aadantahay? Waxaa loo maleeyaa inaan iska soo dhejista uuraan leeyahay, oon waxba meesha ku haynin, oon baqbaqanayo, oo maanta layga toxsanayo. Meeshaana telefoonka wuxuu ii noqday busy. Dadka ila joogo, sowjka, dadka familiga, waxaa loo maleeyaa inaan popular iska ahay. Waan iska dad badanahay, Allaha badiyo barakee. Waa lay wacaa maanta oo dhan, qadhalelam salaadii message la reebaya bilo, waa lay wacaa, haye, maxaa haysaa, goormaa ku aadantahay? Maalin kasta waxaa la weydiinaa goormaa ku aadantahay. Hadda haddaan dhaho haddaan 5 bilood ahay, intaasoo bilood ka horna aan 6 bilood sheegtay, de miyaan la dhalaynin canuga? Halkaas maxaa soo baxaysa? Inaan ani been sheegay. Anigana waa sheegayoo de waa naxay.
Calooshaydii kuusneed oo uurka u ekeed aan dabaraay, Ilaaha ii hiiliye. You see that? Amarka Ilaahay, afkayga Ilaahay ka keenay. Confuse qaada, waxaan sheega ma aqaa, xilligaasaan been sheega ma dhihi karo, waan naxay, hadalkaas waa iga soo booday ma dhihi karo. Rafaad waxaa hadda gabdhaha aan la shaqeeya qaarkood haysto, anigana waa soo maray. Ha baqani marka haddii kelmad qaldan lagugu dhaho. Laga yaabo waa xanaaqaynaa, laga yaabo guriga intaa tagnaa ooynaynaa, laga yaabo qofkaas waa u caroonaynaa, laga yaabo qofkaas waa ka uur duubanaynaa, cadowaanu arkaynaa, qof naga toxsadaa u arkaynaa, qof nagu digdiganaa u arkaynaa. Jawaabahaan bixinaynana war uma hayno. Jawaabo khataraa la bixiyaa. Sometimes xaaji muxuu kugu noqon karaa qofku dhahay calooshaanaan banacayba uurka u eg oo naceebaysa, iska jar. Bas caloolaha qaarkood uuray u eg yihiin. Maraayadda haddaa isku fiirisa, adaa xaamil isku maleynayo. It's called bloated. Stresska keena caloosha kuusan, cuntada qaldanaa keena caloosha kuusan, jimicsi la'aanta, calool istaaga, waxunbaa soo kuusan. Qaarkeen burooyinaan wadanaa mana is ogin. Ilaa waxaan kuusan jeekal koosa wax lee keenay. Hadduunan ilmo ahayn, maxaa khaldano? Maxaana kuusay? We're not active. So anyway, marka dambe dadka qaarkood maaragtay oo xantaada maqlo oo xoogaa kugu digdigto oo kugu dhadhaga hadlo oo ku daba socdo, fuliga markii loo jabo kaama hara moogti. Anigana ma rabo inaan dhaho markaas beenaan sheegayo, waa naxayo, waxaan ku hadlaan gara waayo, shaaricaa la taagnaayo, indhahaa badnaayo, anoo uur lahaynaa uuraan ahay dhahay, laakiin haddaan leeyahay farun. I can't, ma qira karo, waa isku naxay. Marka waxaan sheega ma aqaan. Waa lay imaanaa marka. Hee, lay imaanaa. Marka gurigaaga lagugu imaado waa inaa kacdaa dadka soorta, sooma? Haddii xilli qaldan oo reerku kala maqan yihiin lay imaado oo wax biyo noo keenay iyo shaaxi wax noo keenay wax la waayo, ana albaabkayga ma furaayo. Just albaabka hala garaaca maanta oo dhan waa baqaa. Can you imagine in adiga danahaaga aa u baqdid oo ummadda intaa ka baqata, Ilaaha laga baqda, albaabkaaga aada furin? Wallaahi cajaa'ib, waa Soomaali dhaqanka aan haysano. Intaas waxaa lay daba ordaa wax kale maaha. Bal aan aragno uurka run miyaa? Warqadihii dhakhtarka keen, meeqa wiigaa tahay? Haye, dhakhtarka muxuu dawo kuu soo qoray? Waa lagu dhibaa ilaa aa honqaacdo. Imagine marka haddaan weli cayilanahay oo calooshii kuusneedna aa iska ridin, uurna aan sheegtay, and it's not their business. It's none of their business how I feel iyo cayilkaygii waxaygii maxaa ka gala ayaga, but yet waxbaa ka galay. Naftaada waxay tabanayso, ilmaadan dhalinaa lagugu ceyrsanaa, calooshaadoo kuusanaa lagugu ceyrsanaa, waxaa samaysidna mataqaanid. Anoo waxaa arkay albaabka laygu garaaca ka baqana inaan qofkii ka furo. Maxaan rabaa oon Ilaahayna ka rajaynaa, Ilaahayna waa ii qadaray, markaan dhalo hadhow waxay isleeyihiin say ku dhacday xilligaasay sheegatay inay 6 bilood tahay, hadday dhaloo haysaa ee markii ka bacdiya naagta uurka yeelatay. Beenay sheegtay. Isma dhahayaan intay markaas naxday iska sheegatay, Ilaahayna waa u gunte. Ma iiga harayaan dar Ilaahay naxdinta iyo shooggii aan ka qaada caloosha kuusan yaa. Marka gabdhaha caloosha kuusan hadday dhuudhuuntaan hala yaabinin, haddii albaabada idinka furi waayaan hala yaabinin. Anaa soo maray naftarkeyga in cayil isaaran loo maleeyo xaamil. Inta lagu weydiinana waa wax dhan maraan lagu weydiinayna jirto lagaa quusanayo, because 3 sana calool kuusneed, no baby coming, so they're gonna be quiet. Qofkii hadlane waa dockayeer. 10kii sano lasoo dhaafaa calool kuusnaa, wax ilmahana sooma wada amarka Ilaahay. Then why you asking me now? Maxaa i weydiinaysaa? Stay out of my business. Businesskayga ka bax. Caloosheeda kuusan goorkan jiifka aada ana i jirtaaye, businesskayga ka bax. Marka Ilaahay idii saqiro, Allah noo saqiro dhammaan. Wax lagu qosla maaha. Calool kuuska qaar waa infertility, waa fluid ama I don't know, probiyood ama PCOS ama fibroid ama calooshoo qaras bixin saa'id u baahan ama jimicsi, masaladiyoona dabcay, wax xun way noqotay. Jirka dumarka waa warshad socoto, wax noogu garaabayana malaha. Marka maxaa inoogu wacan? Stresska, xanaaqa, walwalka, walbahaarka, cuntada qaldan, talalaanta. Tala waa tii Ilaahay. Maanta haddii lagula taliyo oo lagu dhiirogeliyo ood adiguna kal iyo laab u qaadato, then daacadaa noqonaya. Xataa haddaa kalsooni haysano, aniga albaabada iskuma soo xirxireen haddaan kalsooni haysta berigaas. Hadda waa goormo? Waqti hore waay, waqti hore waay. Ninkii ogaa oge, maasha Allah. Marka Jawaabtan bartaas ku dhiibi lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Maasha Allah ii dhehee, yaa Ilaahay waxaan cunay, waxaan cabe, ma aragta, waa ii sahlaye, maasha Allah ii dhano." Yaa xoogaa haddaan qadamaasaan noqon lahaa, qabsimadaa iskuga dhegi lahaaye, ha bartaasaan qofkaas garbaashkiis kusii sii lahay. Laakiin tan shaduuq isku dhahay, waana ii rooneed inaan isku naxo oon dhaho, "Ilaahayo, yaa ii jeedaa," qalbiga Ilaahay u furto, Ilaahayna waa isii, alxamdulilah. Marka adinkana Allah idiin hiiliyo, ciiltirayaal Allah idin siiyo, insha Allahu khayr. Dhakhtarkaa waxaa laga yaabaa inuu kelmadow kugu dhaho oo kugu bursado oo ku dhaho, "Mana boosaa gashay, ha waxba laguma qaban karo, ha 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 ha, dariiqa kugu diro kod," adigoo jarayna oo u malaysid yaa digaagad yaroo biyo ku dhacda camal inaa gurigaaga soo aad. Ilaahayo, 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 isma dhehayno. Yaaya gasacaa cunaa, maraq digaagaa cunaa, bariisii baastaa cunaa, kafee cabnaa, waa xanaaqnaa, waa maseernaa, waa qaylinaa, waa dhafarnaa. Internetkana sida loo helo waa lagu dhafraa. So isma dhehaysid, jirkaan haddaan gacanta ku qaban lahaa mar hore, aan yaa wax fiican dhig isku sii lahaa, maanta halkaa maanan ooleyno. Dhakhtar yahow, anaa isag meeshaan isdhiga, iga leexo, ma dhihi karno. There's no kalsooni. Anaaba soo maraan ku leeyahay naftirkeyga inaan biiq ahaa oo kelmado inta laygu buubsaday albaabada isku soo xiray. Alxamdulilah inaa ani isku ekeysiiyey. And I know haddaa hadli lahaa xataa oon dhihi lahaa, "Maanta saasaa sameeyey, qofkaasaa iga soo horbaxay, saasaa laygu dhahay, saasaa dhacday," haddaan dhihi lahaa, dadka Soomaalida ma hadal maca moogtahay. Haddaad tiraahdeed caloosha buurana uur lee maleeya, sheeko aa ka dhigato ee bax gymka tagin lagu dhaho, oo qofkii aad weydiisanaysaba qalbi dejin iyo dhiirigelin, qofkiiba intuu kugu soo kala fireeyo oo kugu nafiso, hadalka kugu duro. Because ani maanta hadday tirahdo waa cayilanahay, haa, tartiibtaada qudaaraha cun, gymka tag, Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno, maanta saasaan kuula dadaalaa. Shalay, I don't know, 30 sano kahor, 20 sano kahor, I don't know waxaa ku dhihi lahaa qof cayilan ay jiro oo kale 20 sano kahor, laga yaaba inaan ku dhaho ee cuntada iska kala daa, because aqoonu ma lahayn qofka dhiirigeli oo niyadda u deji oo wax fahansii. Oo sometimes xataa yaraanta haddaa aqoon leedahay, yaraantiibaa deliverygii ma sameyn kartid. Hadda waayeelka fiiri, wayna waaninayo, waxbay noo sheegayan. Maxaa loo yiri kor waayeel waa wada indho. Hadalkooda xataa waa macaan, waa baari, waa xasil, way kaa aqli roon yihiin, wanaagga meel fogay ka arkaan, because da'daa keentay. Da'doo jira waayeelkaasu kala go. 70 jir hadda waayeelkaas yaa ku waanina, wax kuu sheegaa, haaf ka dhig 35 sano maalintii gabadhaa jirtay, naag yaroo biriqbiriqlaheed meelaha, hadday wax laisweydiiyo kelmad adagay sii daynaysay ama aan munaasib ahayn haddii la doono. 35-ta 35 ugu dar, 70 sanay jirtaa. 70 jirda meel fogo wax ka arka, lafahaaga u xilana, hooyo macaansa ha yeelin, macaansa ha yeelin oo ku dhahaa qofka. Marka think about it, da-du marbay meel kaaga soo baxdaa. Maxaa loo yiri weynaadaa wanaagsanaado. Marka insha Allahu khayr, cilada infertilityga dadka la daalaan dhacayo waa xanuun, waana xanuun laysku koobo oo lala seexdo oo lala walwalo oo lala hurdo beelo oo lala calaacalo. Wardadaa xataa confuse ah, dadaa khafiif noqday oo xoogaa maskixiin saaldeeyey because of this cilad. Dadka qaarkood shalada shidanay ka tagaan, gurigaa ku qarxo, gaaskaa ku qarxo, kaala magan. Cilada waa khatar, waa layska ooyaa, shalalalallalab, waa la hurdo beelaa, waa lagu dhafraa, waa laysla hadlaa, waa laysku buuqaa, waana wax u baahan wax ka qabad. Waa meel hoo u baahan hadal macaan iyo duco iyo cunno nafaqa leh iyo baryada Alleh iyo iska daba wata. Sometimes Ilaaha loo ballan qaadaa haddaa muraadkaaga heshid, inaad ummadda wax u qabanaysid, inaad ummadda caawinaysid, hagarli'i inaad u duceynaysid. Maanta dadaa jeel ku xaniban oon weligood soo bixaynin, dadaa qabri ku jiro oo ciidda ka koraysa, dadaa xiska beelay oo marada loo celinaya. Wax kaa daran male markaa istiraa dadaa kaa daran. Bal qofka ka waran dowlad iyo facility iyo isbitaal dhex yaalo, oon adduunyo war haynin, oo guri iyo gasa lahayn, oo guur haysan, oo ilmo haysan, oo caafimaad haysan, oo wax oo haayaba lahayn, geerida halkaa ku sugaya? Ka war gidaarka xisaabtan. Adoo gurigaaga adduunyo joogo, kareemkaaga marsanaa, cadarkaaga marsanaa, odagaada kuu soo hoyanaa, guri camiran joogo, biyo kulul, biyo qabow haysto, cunaa, cabaa, oo wax maareyn karo baa wax sheeganaynaa. Marka Ilaahay hana badiyo, Allah hana barakeeyo. Naftaada insha Allah hoosu fiiri, caafimaadkaaga. Ciladaana waa jirtaa, Ilaahay baa wax lehe. Allah kaa dulqaado, Allah kuu qafiifiyo, gadaal Allah kaa siiyo. Hore haddaadan ka helin, gadaal Allah kaa siiyo. Marka insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Niyeyso wax khayr leh, ummadana u ducee. Haddaa maanta ummadda u duceysid, adigana Ilaahay waxbuu ku siinaa, Ilaahay khayr ku siinaa.
Hal ceeb haddaa asturtaa layiri, kun ceebtaada Ilaahay astura. Ducadana waa lamid, Ilaahay idankiisa ducayso. Niyadda aniga aadaa u siboodaa maalintaas meel shaarica oo fashila oo ummad buuxdo, qof aniga aan isku yara karnayn maa dhahaa mise aan isku taagnayn oo iiga toocsaday ama iiga toocsatay, goormaa dhale, oon aniguna taariikh qabsaday intaas inaan ahay. Waa ka naxay, anaa naxay. Dadka way isku mashquulsanayen, isi salaanka isku mashquulsanayen. Hal qofoo haaf yara maqmaqanoo meel fog malaha lacag ka xisaabina wax ka xisaabina ayaa hadalkeena dhegeysanaya. Qofkiina hadalka ma qorin, laakiin gadaal dambe in laygu tuxsado markay noqoto laysku sheesheekeeyo buu qofkiina wuxuu bilaabay inuu iweydiiyo, dhaho, "Maalintii waa adiga sheeganaya inaa uur leedahay, ma uuraa leedahay?" By the time aan haa dhahayana, alxamdulilah waa ahay, laakiin intaan ahay ma sheegi karo. 6daas bilood oo iga soo boodayna de naxtintaa iga keentay. Markaasna de anaa isogaayo waxba caloosha kuma jirin, Ilaaha gadaal ka geliya. Laakiin marka think about it, arrimaha xaniban meel ay soo joogaan ma naqaano. Dadaa kansar lagu sheegaa dabiibka soo galo, dadaa burooyin ad adag lagu sheegaa dabiibka soo galo, dadaa tubo xirantoo dabiibka soo galo. Ilaahay ka dulqaada. Dadaa sokor qabo, dadaa wax kasta qabo, infertility ayu nooc dadaa qabo. Laakiin markaad adigu isbedesho oo ducaysato oo dadaasho oo dulqaadato, Ilaahay barido, biidnillaah kheyrka waa helay. Adiga is aamin, Ilaahayna aamin. Ibni aadankana saasay u samaysan yihiin. Qofaan lasoo juqajuqayn oo hadalka lagu durdurin aaba iska yarbo. Saaxiib ha kugu duro, ehel ha kugu duro, qofa istaqaaniin ha kugu duro, qofuu raba ha noqdo. War ninka ku qaba hadalka kugu duro haddii la doono. Iska daa ibni aadanka loo sanka neefsaday, adaa hadalka isku dura. Meeqa sanaan jira hadda kabacdi, maxaa soo cadcad, bal fiiri, gaboobaaba iga muuqdo, korkayga waa isbedelay, meel kasta way liicday. Annagaa isku furna tooshka. Naftaadii aan kaa canaananayo ku leeyahay, ha isku buuqin adiga, ha is ciil cunin, is canaano, laakiin adiga ha is cadibin. Canaanta waxay noqon kartaa sokorta dhaaf, burcadaha dhaaf, ka kac fadhiga, jimicso, guriga quruxso, korka quruxso. Canaan waa, laakiin waa canaan caafimaad laho aad wax ka helaysid. Afxumada xataa iska canaano, haddaad caytanto, haddaad habaartanto, haddaad degdegto, haddaad dadka Liido, waxaasoo dhan waa wax layska canaanto, waana canaan fiican waa. Marka canaanta fiican isa sii, canaanta xuno maxaan ka gaaraaye, wax laygu xisho malehey, anaaba saan u aalee, waxaas waa negative feeling. Negative feelingna wuu kusii dhigaa, waxba kuuma qabto, dhulku kusii dhigtaa. Marka insha Allahu khayr, I love you so much. Fadlan ogaada, maalin walba dadaan usoo jawaabaa, hadday dabiibka doonayaan inay galaan, hadday usoo laba noqdaan, hadday reer dabiib yihiin. Marka su-aalaha guudna inta ka dhageysta, dhiirigelin oo dhan inta ka dhageysta, cindiga la kaashada, hortiina u baxa insha Allah. Isla tacaalkana qofaanan aaladda ka adeegan, qaas ahaan Amazon ka adeegan, ma uu ogoli, because ardadu waa dad aaladda wada heli karo ka adeegashada Amazonka. Gabdho shaqaysto, wax heli karo, nafaqada gadan karo, dabiibkana ballansan karo. Saasna u fahma, wax kale maaha waxaan idinkugu diiday. Waxaan diidayaa daryeelkii ku hor yaallo inaadan gadan karin, oo halkaas haddana ee ciil kale ka yimaado iyo cadibaad iyo niyad jab iyo waxaa ka yimaado. Laakiin haddaad waxaa iskala tacaalay sidaa fahansan tahay, dhakhtarana u tagto, isu soo baartay, inaad dheef kala baratana aad rabto, insha Allahu khayr. Cilad kastoo la tabanaa ha la cidloobin. Ilaahay kuma mooga, Ilaahay wax weydiiso insha Allahu khayr. Da'da ku xisaabtan, intaasanoo jirtid anigu ma aqaana, da'da ku xisaabtan. Da'du hadday kuu hiilinaysana waxba ha isku kurbeynin, haddayna kuu hiilinaynin just ogsoonow, fadhi kuuma yaalo, u kacdan ahaado Ilaahay idankiisa, Allahana kula qabto. Gabarna waa tii yaraan kaga faa'iidaysato fursadda. Faa'iidayso, farax, isku kalsoono, ogsoono Ilaahay wuxuu kuu qadaray basaa maroosaa. Ee Ilaahay inuu qadarta noo qafiifiyo imtixaanka Ilaahay weydiiso. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxaa halkaas noogu dhammaaday lecturekeenii ahaa dhibaatada infertilityga ama cilada ama xanuunka infertilityga. Rag iyo dumar way la kulmaan infertilityga, qaabay u qabataba. Okay, balwad kaa qabataya, buro kaa qabataya, dhiig la-aan kaa qabataya, hormoon la-aan kaa qabataya, distresska nolosha kaa qabataya, safarab adagood marta kaa qabataya, da-doo soo socota isbedelkeedii kaa qabataya. Ilaahay baa wax og, laakiin programka Dabiibii Dadaal waa yacyaceyn. Kanu cun, kanu cab, u kac, baro, kaydso, waa yacyaceyn, waa gacan ku haynti waa. Marka saasuu fahma.
Insha Allah aniga nina lama shaqeey, raalli hada. Marmar ragaa i weydiiyo, dhaho programka inaa member ka noqdaa rabaa. Rag lama shaqeeyo, laakiin gabadhii xaasa oo ninkeeda fangareynayo oo caawinayo, yes, ballanta waa dhigan kartaa, laakiin reerku waa inuu ka adeegan karo Amazon. Haddaadan Amazon ka adeegan karin ama aaladda ka adeegan karin, programka daryeelku waa digital, nafaqadu waa digital, waa link la taabanayo. Waxaa maleynaa haddaa af qalaad xataa ku dhagaysataan ama English waa maqli kartiin dad badan oo dhahaya linka qaybta hoose bioga kala bax, linka xagga kala bax. Adduunyadu way horumartay. Okay, linkaasaa 10kii sanoo lasoo dhaafayba la isticmaalayay iyo wixii ka horreeyaba. Marka fadlan adduunyada la jaanqaada, barta aaladda sida loogu adeegto. Haddayna suurtagal ku ahayn, sometimes waddankaaga dhanba kama shaqeeyaba online shopping, then bun haddii la waayale bedelkiisaa la helaa. Ilaahayna bari, qudaartana cun, jimicsi samee, waa ku kaasaa. Dhaqaatiirta u tag, wixii jiro cilad xaggaas ka fahan. Aniga maahano haa, dadka qaar waxaan u joojiyay la shaqayntooda wax kale maaha, lama jaan qaadi karaan programka. Programka waa la dhegaystaa, waa lagu dhaqaaqaa. Markaan ismaqalnana, Ilaahay idankiisa, wixii dantaadaa ka hadal, wixii ku habboon hoo horey u doono. Intaas le waa shanta qaaradood oo programka uu adeegaa, laakiin yaa ka bixi kara waa, yaa fahmi kara waa, yaa diyaara waa, yaa danaha layskala tacaalaa og. Waxaadan ogeyn faraha laga qaadaa, because maba is ogid be. Okay, maanta haddayna buro kugu oolin, maxaa buro ka dabiibe? Maba kugu taale. Abeesa ku cunta afka uma roonaa layidhi. Waxaadan qabin xalkeeda lama raadiyo, waxaa haysatidna markaasaa loo kacaa, markaasaana wax ka fahmi kartaa. Xataa haddaa dhakhtarka u laba noqoto, buradii makaa baaba'day, tubadii makuu furantay, hormoonkii makuu hagaagay, ugxaantii makuu koreen, caadadii inay soo noqotay, indhahaagaa kuu macalina, waa dareemi kartaa ilaa wax kaa imaanaa waa. Laakiin wixii aadan ogaanaynin, sida inay ugxaanta kuu korto oo kale iyo wax lamide, waa inaad dhakhtarka u laba noqotaa oo raalli ku noqotaa. Hadda ka horaan dhakhtar u tagay, maalin kasta dhakhtar maanu tagaa, saas haddaa u fikiraysa, anima kula hadli kari, mana kula shaqey kari, iga raalli aho. Waa inaad tiraa haye, waa noqonaa. Ugxaantii ma kortay? Levelkeedii shalay muxuu ahaa, maanta muxuu yahay? Waxaan ka wadaa dhowr bilood ka hor muxuu ahaa, hadda kadib muxuu yahay maanta? Cayilkana miisaanaa kaaga xiran. Haddaad cayil iska dhimaysay, meeqa kiilaa ku saarneed? Haddaa 60 lagaa rabay 80 taa 20 kiilo lee ku saaran. Markaad dadaasho 20-ka kiilo, maxaa ka dhacay? Xisaabtan adduunka saasaa loola jaan qaadaa. Xisaab ku soco, qiyaas ku soco. Markaas halkaas maxaa ka baxaayo qadka? Murugo badan, murugo badanaa qadka ka baxa, because waxbaa fahantay. Ninkii dhul maraa dhaaya lahaa la yiri. Dhaaya lagu sheega waa aqliga. Dadka haddaa dhex gashid, micnaha fahantid, waa ku kaasaa. Lectureki waa inoo dhammaada, waana ku dheeraaday. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, intiina ardada ah, dhegta ha idiin taagnaato. Qolalka adeega idiin soo dirana dhegeyso ku dhaqaaq, dhegeyso ku dhaqaaq. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Intiina rabta inay arda noqotona, fartiin fiican reeb inaa iskay barto magacaaga, danahaaga, inaad dabiibka rabto, siday wax kaa yihiin, aaladda inaad ka adeegatid, inaad shaqaysatid. Waa qof aan shaqaysan de muxuu gadan karaa? Dabiibna ma ballansan kartid, adeegna ma gadan kartid. Soo shaqo tag insha Allah, xooggaaga maal, hantiyay macaanaa layiri, waa midaan hooy lagaa dhihin. Maanta diamondaa gadan kartaa haddaa lacag haysatid. Diamond dhuuntaadaa diamond suraysaa haddaadan haynin. Laakiin nimaan shaqaysanay tiri Soomaali, shaax waa ka xaaraan. Ani ma dhihin, ayagaa dhiheen. Marka I love you so much. Waa ku mahadsantihiin lectureka ugu nasateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan qosol, fadlan farax, fadlan duceyso, fadlan dulqaado. Ilaahay idankiisa insha Allah. Fadlan isla tacaal oo daacad u noqo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Waa ku mahadsantihiin inta lecturada dhagaysato. Ardada insha Allah luuqa fiiriya iyo qolalkiina insha Allah. Inta qol oo adeega idiin diyaarisayna wada dhagaysta, kadibna gashta daatada ama adeega qolalkiina hoose sii gashta. Okay, adeegyada muhiimka ee qolalka fertilityga soo galayana qolka ila share gareegee, yow kaa lumin, because adeegyada qaybta ugu badneedaan gaarnay oo iska soo daba dhacaysay. Wixii aad usii muhiimsan ee caadada iyo nadiifinta raximka iyo ugxaan kobcinta iyo quseeyo, qaad ila share gareegee, ila share garee. Waa fiiriyey maanta intiina fariidiinta waa arkay, waa geysateen. Dad badanna shib halkaanay fadhiyaan, laakiin ogaaw dadka shibta ah qaaraa haysto meelo column oo u qaasa. Waa sognahay reer dabiib qaaraa 8 sana dhex fadhiya dabiibka, meelo hoosay geystaan. Laakiin dad cusuba waxaa jiro laba mar camal aan la shaqeeyey oo xoogaa dhowrtooga aan la shaqeeyey oon weli aan actionka bilaabeynin. Marka ani ha sugin, Adeegii hore iyo adeeganba waa total fertility support. Wixii soo gala adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa, inaad hore u raacato. Ha isugina, raaco, dhagayso, ku dhaqaaq. Ilaahay idankiisa wuxuu u roon yahay iyo meeshaa ka heli lahayd iyo linkii oo diyaara, waxa dhan markaa farta kaa saaro, adigana ku dhaqaaq. Already adigoo karsaday, adoo cunay, waa ila soo share gareyn kartaa. Markaas waa markaa happy kugu noqonaya, aan ogahay dabiibkaaga inaad daacad u tahay. Hadalkaas waxaan u wadaa ardada iyo haddaad kusoo biirtaan dabiibkaba saas isdabar. Okay, programka waa dhagayso, ku dhaqaaq, baro, isku baxnaani, Ilaahayna bari. Taaseed dad badan oo guryadooda waa iska soo daba dhacoosaa, insha Allahu khayr. Oo guryada waxaan maanta, maasha Allah, u leeyahay inta dhaladhaladooda ee banaanka ka cadcada, ya dhaladhaladii ay noocii ugu fiicnaa u noqotay, maasha Allah, maasha Allah. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo. Waxaan isku dayayaa inaan video idiin diyaariyo aan dhaladhalada nooca la rabo. Hadda ka horna waa diyaariyay, laakiin waa meeqo? 4 sano, 5 sano ka hor waa. Marka waxaan diyaarinaa dhowrka nooc ay tahay dhaladhalada iyo qaarkeeda infectionka. Infection waxaa jira aan cuncunaynin oo dhibaato nagu haynin, laakiin hadda aan wanaagsanayn, iyo midna xanuun nagu ah. Waxaa jira xilliyada qoyaanada qaar ay socdaan annagaan u fiirsanin, naasu inayna dararayaan, afku inuuna qaraar yahay, dhabarku inuuna kala go-an yahay, caloosha inayna xanuunayso, korka dha inuuna daalan yahay, qoyaanadaana aan aragno. Soo fiiri, because annaga swipe iskama qaadno. Okay, marka waa inaad smear test iska qaadaan, swabka, inaad filteraysaan systemka, caawidaan waxa filtareeyo, isku soo jeesta. Okay, arrinka loo yaqaano infertilityna waa noocyo badan yahay, mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdhaha fartiimaha reebanayo, iga ilaaliya qoraalka iyo wicidda, idinka qaba ma karo. Anoo hurdo intaa ka kaco qof wactamaa lala hadlaayo, please. Nafaa le inaad seexdaa u baanaa, hurdo caafimaad leh. Ilaahu anigana isii, adikana ida sii. Aa isfahanaya wixii laysku ogyaal yiri, waxba kama halaabaan. Anoo shaqo adduunyo taydan caadiga iyo privateka ii taalo intaa joojiyo, telefoon dhacaayo ma qabanayo. Telefoonba agteyda kama dhaco. Okay, telefoon agteyda qaraf kama dhaho. Kulli waa mute zam waa sababta oo ah qofkii dan leh fartiinuu reebanaa. Fartiintina ha noqoto fartiinaa daqiiqada naftaada aa gelisay ood ani ii sheekaysood ii warantay. Hadalkuna waa private. Nambarkaa hortaada yaallo hadalkaa dhigataa waa private, anigii adiga Ilaah noo dhexeeyaa. Halkaasaa marka hadalkaaga dhigane waa haddaad rabto hawshaan aniga qabto. Haddaadan rabin, dhiirigelinta dhegaysa, dhaqaaq, macsalaamo. Haddaa rabto inaad ardada ka mid noqotane, hadalka aniga i deeqsii, siday waxu jiraan, da'daada, wixii jiro ii sheeg. Laakiin programka inaadan heli karin ogow haddaadan aaladda ka adeegan, si kastoo dhaqaalo u haysato. Waayo aniga wixii waxaan rabaa inaad ku faraxdo. Okay, inuu programka u qalmo juhdiga kaa galay. Haddaadan laakiin adiga inaad wax qabsata rabin, ha soo aadin. Waa inaad wax qabsataa. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Aniga waa ku dhiirigelinaa, YouTube-ka kuu dhigaa, qolalka kuu dhigaa, waa ku dhiirigelinaa. Orodoo doono, cuncab, caafimaad ku ceesh, dabeecad macaana nafta ku maaree, duca dabadeed. Wax kaloo laguu qaban kara male. Haddaad adigu buuq iyo muran iyo dood iyo quuriwaa iyo dhaliil iyo yaa buqaylnimo wax haddaa wado, aniga kuma quseeyo. No, aniga wax raqiisa, wax qaaliya, wax kasta wixii adiga ku roonaan kuugu adeega, halkaasaana kuu dhigaa. Kibir ma yaalle, karbaashaa hortaada yaallaba. Ya heblaayo hebeley, Kismaayaa lagu wadaa. Programka iga baraamburka waa iga kala dhumay. Haddaan programkaas program la iga dheh, haddaan baraamburkaas aqaana qacaa idinkaga sii lahaa. Ya heblaayo hebeley, Kismaayaa lagu wada maya, heblaayo hebeley, kibir ma yaalle, Kismaayaa lagu wadaa, karbaashaa hortaada yaa. Qofkii yaqaana baraamburkaas, qofkii yaqaana ila soo share garee. Laakiin waa program maxaa? Why am I keep saying program? Waa baraambur qadiimiya oo gabar meel kale loo aroosaayo oo ninkana diidan, meeshana diidan loo tiriyo. Waa I don't know waxaan ku keenay, yaraanteydii aan maqli jiray, laakiin waa iga kala dhumay. I love you so much. Khayr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan, waxaa muhiima inaad farxdo, inaad ducaysato iyo inaad qadarta aad la qaadataan. Cilada aan ka hadlayna, wixii kaftana waa halkeeda, iska dhaafa, iyo wixii sheek sheeka ah. Cilada aan ka hadlayna waa cadibaada infertilityga. Infertilityna waa qaabab duwan tahay. Sometimes xataa waxaa laga yaabaa inaad adi nabad qabto ood gabar xaasata oo ninkaaga ay haysato, Ilaahay baa lehe. Asigana inuu isla tacaalo u ogoleyn, inuu isnafaqeeyo u ogoleyn, naftiisa waxba u ogoleyn, infertilityga inuu kasoo kabto, inuuna ku tala jirin, inuu rabo laakiin waddadii loo maraayo waryaala. Maskiinka sasabaaduu rabaa, wuxuu rabaa fahansiin, wuxuu rabaa dulqaad, wuxuu rabaa tuugtuugma, because dadka qaarkood waxay wax ku fahmaan ilaa wa ilaa.
Waa ku baryaa, cun. Maanta o dhan qof islaama ma baryi karta halkaa soo taagan oo waxba rabin inuu samaysto? Kuma baryi kartid. Hadduunan hore isku wadin, adigana uu ku salfanaayo, buuqaa ka imaan kara halkaas. Dadka qaarkood waxay dhahaan, ani haddaan dadaali lahaa, Ilaahay baa garanaa nin loo dhalaaye, laakiin inteen kaga tagaa xaajimo oo 20 sana ay qabayna, meel looga taga male. Marka dadka Ilaahay ha ka dhigo dad wax qabsanayo, dad wax fahmi karo, dad wax loo qaban karo, dad wax isku quuro, dad ogol waxa la cuna adduunka la cabo. Dadka qaarkood dood waxay ka qabaan cuntadii waxtarka leed ama dhirtii waxtarka leed ee hor taallay beeba dood ka qabaanba. Waxaa jira gabdho reer dabiib oo shaqo tegey say u gataan daryeelka dabiibka, nafaqada say u gataan. Markay soo gadeen ay guriga keeneenna, intuu saas u fiiriyo xaajiga wuxuu leeyahay, waa maxay waxaana maantane, maalin kasta wax walbaa wadaa? Bal masaasaa loo fikiraa? Mase waxaa la dhahaa, maasha Allah, tanna waxtaray leedahay. Hadallada qaar afka kama hadli kartid, ma sheegi kartid, xataa ma dhihi kartid waxaan dareenkaaga u roonta, dareenkana waa gabowsaa niyow, meesha waxba kuma haysid, Ilaahay kaa baday, xaggeen kaaga tagaa? Haddaa ka hadasha waxaasne, waxa laga yaaba dalqada inuu iska dhiibo oo caroodo oo yidhaa, fine, iga tagay, orod weyn halkan raadso, waa in dhacda aniga ooba caroodaba, because annaga dhexgalka adduunkaa nagu yar, koona yaraan ku xiranahay. Adduunka maanta wax kasta waa la daryeelaa: lafaha, maqaarka, neerfaha, dareenka, hormoonka. Waxaan la dar war hormoonkii ragnimada ragga laga diloyaa. Markaasoo kiyo laafiyoona arkaysaa, haa baayo, ha waa laga soo dilay, wax lasoo siiyey maxaa ka taqaanaadi? Tell me. Naagihii dumarkii femaleka ahaa ee jilcanaa baa inta hormoonka la qaato, ha ana ninaanahay soo dhaha, halkaa soo taagan. War waa maxay qofka waxaa ka qaldan? Gudaha wax laga qalday, because waa it's about the hormone. Hormone replacement yaa la dhahaa. Haddaad eedda badido, waa dhididaaye, ma seexa karo, lafaaya xanuuna. Dhakhtarka haddaa ka dhammaan weydo, hormoonka lagu dhalo dhanaa lagaa tuuraa, hormone replacement yaa lagu soo siinaa. Shib, caada male, dhidid male, xanaaq male, waxba male, kulayl male, afqaraar male, lafa xanuun male, zam, korontadaa lagaa dami. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maama maxaa dhacay? Dhakhtarkaa daawo ii qoray, dhowr biloodaan qaadanaya, xarakaadka dhanaa iga tegay. Xanuunkii ka waran? Xanuunna ma haayo, alxamdulilah, waa iska fiicana, waaba ku raystayba. Okay, kii dhalmadaa lagaa fariisiiya, daawadaa kula arkay. Haa, because dhalmada xarakaad ay leedahay, naasa darar, dhabar xanuun, qoqoyaan, caado, waxbay leedahay, ilaa taran waaye, is activity waaye, waa active aa tahay, waa lagaa fadhiisanaa, because adaa tiri dhabarka ay xanuuno, habeenkii waa dhididaa, waa soo sasaa, madaxay xanuuno, kureelaa laygu furaa, afka ay qaraaraado. Ya adaa cabaade, isbitaal laga dhex cabaadaa ma jira maanta. Isbitaalka iska soo dhex mar, inkastoonan qaybta dadka jijiifa laysku ogolay, laakiin haddaa isbitaal tagtay, shib, library umaleysaa, wax ka kala socda male, dadka dhan waa laga fadhiisiyey buuqii qaylada. War qofkii oo la qalaahaan ku dhahay, ani hadda qaliin waa soo maray oo ilmo waa laygu qalay, iyadoo lagu qalaayo aa sheekeynaya, qofka ku kor taaganaa leedahay xaalka inta neerfaha lagaa fadhiisinaa. Dadka fudfudud oo waalwaalan oo qaylada badan, cirbadaa dhab lagu siinaa, dad danba ma dhibayaan dhabahaas hadduu maraayo. Dadka qaarkood gurigooday ku nool yihiin, waa lasoo fadhiisiyey. Ayaan markii la joogo dhowrkii sano cirbadda ka dhammaato, waa la yaqaanaa, kaala soo xaadiraa laleeyahay, waxay ku dareenay ogyihiin, dhag waa lasoo habeynaa. Haddii la habeen waayo, gidaarada waa jiira qofka inkaar ma taabsamaha. Marka in Ilaahay la baryo oo nafaqa la qaato oo caadi la iska dhigo waa wax dhan. Dadka dhakhtarada ka dhanaawaya jawaabo xunxunaa lasoo siiyey, insha Allah idinkaga soo sheekeynaa. Waa waalantaa dadka qaar lagu soo dhahay, mawaali hala dhakhtaro, mawaali, maxaa ka hadlaysaa? Markaa baraarugto already, markaa daldalmayso, dhehaysay habeenkii ma seexdooy, dhulkaa ila socdooy, indhahay madoobaado, waa lagu dhegeysanaa ee saankii waalidaa soo socda waa. Annagana waxaan islehayn xoogaa calaacal dhakhtarka waxa kuu qabto. Qaarkeen xabad ma qabno, waa run, xabad ma qabno, balaa ma qabno, alxamdulilah, laakiin waxaan isdhehaynaa calaacal dhakhtarka daawooyin fiican ha ku siiyo. Badi Soomaalida waa saas, waa waalan tahay markii laysla galaa, 40 geedi laga boodaa iyo qaliinaa tahay, waa lagugu barbaranaa.
Waagi hore lacagaa la bixi jiray dadka lagu barbaranayo. Maanta hal qofoo adduunka ogol ma laha. Aan cadkaa soo goyno, aan kaamirad kuu dhaadhicino, aan waxaas kugu soo sameyno. No. Marka inay ayaga xibnaha hoose bartaanna way rabaan. Xididadaa la buufinooya dhexdooda, buufin la marinooya. Okay, waxaasoo dhan waa muhiim. Ardo badana caafimaadka barato, hilibay ku babartaanay rabaan, dheecaanay ku babartaanay rabaan. Laf haddii la helayo waa ku barbaranaa. Dadka qaar ee shil baabuur galo horaa loo toosiyaa sida lafahana looga gurto oo loogu barbarto, because dadkan sevenkan cunno badan oo bugahay cunaan. Dukaamada haddaad tagto waa qaracmay waxa cunto yaallo. Dukaamadii simpleka ahaa, qudaartii iyo digraha iyo waxa ahaa, hadda intay kala bateen baa dhexdooda ku daalaya. Dukaankii waa ku daalay. Dukaan dhar lagu dhaxaaya arkay. Dukaamada waaweyn qaybaa dhare, qaybaa alaaba, qaybaa TV, TV-ga dhan oo fiirsanaysa dukaan kasoo dhex gadanaya haddaa rabtid. Marka chemicalkiyaa batay, bacrimiskiyaa batay. Kambaniyada markay ay maraan ay ku baasaan, ma aragtay, cuntada testigeeda bay hadday doonaan waxay doonaan ku daraayaan, because yaa dib dambe u baaraa, yaa daba soconaa? Il ilmi ilaalisay tiri Soomaali. Xisaabtan marka waxyaabaha qaarkood annagay naga go-an tahay. Naftu waxay rabtaa duco, dabadeed daryeel, hadal macaan, nasasho, adeec, hadiyeyn, in lagu qiimeeyo, sharaftaadii karaamadaada la ilaaliyo. Haddii kale isdardaraa imaana. So waa kaasaa, waa kasii biiba insha Allah. Inta dhiirigelinta kale aan kaga kulmeyno waa idinkaasaa reer Dabiib haddaad tihiin, insha Allahu kheyr. Si fiican qolalka uga warqaba, wixii idiin soo galana toosu doonta. Ardada haddaa rabtiin programka cusub la jaan qaadaysa inaad ka mid noqotaan, afartiin iyo reeba. Adduunyadina waatanaa meelsay u taallaa loola yaalaa la dhahay. Meesha adduunka arliga Ilaahay ka joogno Allaha nagu nabad yeelo, aamiin. Isma dhehaynin lagjarkan saacadow dhaafaa, laakiin dhaafay ku baashaala. Inta kale laga gaarayana kheyra Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan idinka codsanaa haddaa programka saboodi kartiin like saara insha Allah. Qaarkiina dhahdeen like lama arkaayo, dabcan adaa ay arkaysa ma saas noogu daysiin, laakiin waxaad tirahdeen aan is aragna inoo daaya like. Okay, waa idii daaya, like saarahe insha Allah. Haye, dhammaantiin waa idin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan sheekooyinkaas idinkaga sheekeynaya inaa ogaataan waayaha waa la wada maraa. Qof walbaba wuxuu la yaabo, wuxuu ku qoslo, wuxuu ka naxo, wuxuu ku argagaxo, wuxuu ka duceeyo maraa. Waa wuxuu Ilaahay noo qadaray. Okay, so yeah, la yaab ma laha. Aniga idin lama yaabo, wallahi idin lama yaabo, laakiin waa rabnaa inuu Ilaahay noo hiiliyo. Okay, la yaab male, waa xaal adduunyo. Ilaahay ha noo hiiliyo. Wax allaala waxaa la tacaalaysay, cayil, caato, caafimaad, qurxin, wax walba Ilaahay ha kuu saqiro. Aamiin dheh, aamiin dheh, soo qora aamiin insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inta ta kale lagu kulmaayo, cafiye caafimaad. Waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.